Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa." Ilah wuxuu yidhi subxana watacaala, mu'miniinta iyo muslimiinta waa dad walaala. Waxay walaalo ku yihiin tawxiidkay walaalo ku yihiin, waxay walaalo ku yihiin faithka iyo waxa ay aaminsan yihiin oo ah inay Rabbi keligii wada aaminsan yihiin oo ah yani Ilah waa sare subxana fi suurati Alambiya, yani anigu waxaan ahay rabbigiina iga waina hada yani ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Marka rabbigaas ayaa na mideeyey, inagoo isku meel aanan ku dhalanin, isku area aanan ka imanin, laakiin Ilahay subxaanahu watacala. Marka waxaan leeyahay Ababakar dhinacayga fadhiya, sheekhii aad jeclaydeen waa Sheekh Ababakar. Marka lagu leeyahay Ababakar, هذا الاسم يعني له ميزة ووزن عظيم، ما شاء الله. Dhinacayga fadhiya, ما شاء الله, iyo Sheekh Axmed Alyamani, ما شاء الله, Doctor Axmed dhinacayga bidixda fadhiya. Waxaan leeyahay culamada soo dhawaada, ahlu khayrka. Ilahay subxana wataala wuxuu qadaray inaan is aragno oo maanta aan ku kulanno cariga Maraykanka, Minnesota aan ku kulanno. In badan baa isdaba marmarnay. Marka maasha Allah, soo dhawo, maasha Allah. Abubakar waa soo dhaweyna marka hore, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo sheekhayga, waa ku faraxsanahay. Asxaabtada dhammaan waan salaamayaa, waana ku mahadsantahay sida wanaagsan ugu soo dhaweysay halkan Minneapolis, Minnesota. Maasha Allah tacaala, doctorkeyga, sheekhaygana waa soo dhaweynaa.
Maasha Allah.
Ilaah subxaana watacaala ha barkeeyo, waa ku faraxsanahay aragtidiina.
Nacam. Nacam.
Maasha Allah.
Horta Abubakar ku yar socda ee Dutch ku hadashaa sama mise adiga horta luqadee ku hadashaa adiga, sheekhiga? Dadka waxay u leeyahay Abubakar Carabiga ku hadlaa mise Dutch ku hadlaa in weydiiya loo garaa.
Sax. May Soomaaliga ku hadla.
Horta weligaa ma geli Soomaali ma tahay weligaa, Sheekh Abubakar horta?
Haween weydiina, waxaa qosol mataqaanaa, Finland maalin muxaadaraan lahaa. Muxaadarada qaybta kora muxaadara ku lahayd.
Qaybta kore.
Ha, marka hoos dadka markay soo galaan.
Anaa laba Laba dabaq.
Laba dabaq waa. Laba dabaq. Marka qaybta koraa muxaadara ku lahayn.
Ku socotay, haye.
Ha, marka hoosaan kasoo galay. Waxaan arkay maama, arkay marka. Maamadaas muxaadaraday u socotay, waxay dhahday muxaadarada yani qof kale weydiinaysa muxaadarada halkuga jiraa.
Waxaa ku jira, haye.
Qof kale ay weydiinaysa. Teleefon moogtahay, teleefon ay ku hadlaysa. Anaa la hadlay. Anaa ogaa mogta anaa jeeda
Anaa jeeda.
Waxaana muxaadarada kor waay. Way fiirsay, waxay dhahay telefonka ku hadlaysaa. Ani waxaan yaab Soomaaliga bar telefonka aniga xamilaysaa, so qof baa meeshan kor waay anaga nagu ciyaarayaan, ma fahamtay? Waxay dhahay kuwan oo meelaha ku dhashtay Soomaaliga.
Af Soomaaliga yaa baray?
Af Soomaaliga yaa baray? Qayb waxaan nahay maya, kor wuu ku yaala, aniga walaa waa ku jawaabana, waxaan kor waa Soomaali ahaan nahay.
Nacam.
Wallahi ma Soomaali baa tahay? Ha, ana Soomaali ah. Kadib okay, bis ma fiican hadda bis ka socota, koray fuusha moogtahay. Ana qaybta koraan fuulay, qolaan galay oo culimada u tagay moogta meesha caadi. Waxaa leedahay markaan bilaabay sababta kaat, maasha Allah, ma salaamatii, maamada saana ii fiirsa.
Ninka umaaniba ka miya.
Muxaadarada markay dhamaato ii yimaada.
Cajiib.
Waxay dhahay, cafwan, hadday Soomaali kuma malaynaynin.
Cajiib, cajiib.
Soomaali baa tahay. Marka way dhacdaa in dadka qaar ha.
Cajiib. Yani horta Sheekh Axmed kusoo dhaweyna. Sheekh, tafadal ustaad fadal.
Baaraka Allah fiik, waa dhow, jazaakum Allah khayr.
Allahu akbar.
Walaalkii Sheekh Axmed, Allah barakeeyo, xafiiskiisa caawa joognaa. Dhinaciisa waxaa jooga walaalkeena Sheekh Abubakar oo Yurub naagima dacwo dheer soo galay.
Maasha Allah.
Ilahi subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaanteena.
Amiin, amiin.
Suu walaalkeena sheegay, inama almu'minuuna akhwa.
Ikhwa.
Aba lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi.
Allah.
Annaga waxna mideeyo oo walaaltinimo naga islaamka waaye.
Weeyaan. Allah.
Ma aha wax kale, ma ahan islaamkaasaa na mideeyay, diintaasaa midallano eh. Alxamdulillah, Ilahi subxana watacaala waxaa weydiinaya diintaas inuu nagu nooleeyo adduunyadan.
Aamiin.
Aakhir kalaamina min addunyana laa ilaaha ila Allah inuu naga dhigo.
Naga dhigo, maasha Allah.
Meeshii Allahna meesha nagu kulmiyo kulligiina, inta meesha ku jirtana jannada inuu Ilaahay nagu wada kulmiyo.
Amiin.
Allah barake.
Qisadii oo hadda ku dhacaysay Sheekh Abubakar baa hadda kahor Faransiiska, Baris baa muxaadaran ku lahaa oo dacwada meesha u tagnay.
Sax.
Marka Marookaanka maqaaribta meesha u badan, Tunisian iyo Algerian xagga u badan marka.
Sax, waa
Marka nimanka dabeecad waxay u leeyihiin meeshay ku tukadaan salaada ma bedeshaan. Waxaa laga yaabaa 30 sano inuu hal mawduuc ku tukado salaada. Haddaa adag kasoo tukato, waxaa lagu leeyahay fududeyaa lagu leeyahay, meeshaan waa Meeshan waa ritaabka nagana.
Iga leex.
Marka iyagaa marka waxaa dhacday, marka aniga marka magaalada masaaka ma aqoonin, bacdi maqribaan muxaadaro lahaa. Markii salaada la istaagay oo iqaamadii loo istaagay ayaa laynka iigu horreeya boosaa ka banaanaaday. Marka watan marka laynka la buuxiso, innaga furjooyinka ma buuxino.
Ha, waa iska gash.
Haddii qof ka hor soo buuxinaysid, ilaa ninaa meesha iskale oo meesha ka dambeya ku sunaysanaayo.
Looma dhawaado marka.
Markii kacan waa u galay marka. Markaan galayay way arkay inaan galayo, bes aad buu u xanaaqay. Waa arkay, salaadii baan tukanay. Markaan kasoo baxnay, aniga marka salaada laga baxo fawran muxaadaraan leeyahay. Marka isagu kama warhayo inaan muxaadara leeyahay. Marka waa isoo jeediyey, no anta wallah yani kharbaan anta. Dee masaajidka waa isugu imaaday, intuu igu dhegay, waxaagan akhlaaqda aan lahayn ee dhaqanka aan lahayn ee Booskayga ma taqaanid miya ixtiraamka dadka xitaa waaweyn oo ka boobayso meesha oo waa iga aniga waa isku yaryaraaday, xataa muxaadaradii aan jeedin lahay dee laba nin halkaa qabtaa meesha ka dhacday, ma garatay?
Maxaa booskayga igu Sheekh
Markuu si fiican buu adigu igu yaacay, ma fahanti? Si fiican buu iga
Adiga yaab maxaa ka xigay?
iga Dhamaystay, ma hadlay. Markuu dhamaystay ayaan arkay in meesha mixraabka la igu soo meeshaan fariistay, halkaan soo fariistay, salaamu calaykum, ina alxamdulilah. Isla dadkii muxaadarada iga soo kamid yahay.
Labadii ahaa.
Isla dadkii muxaadarada yimid buu kamid yahay.
Kuma yaqaan.
Ima yaqaano. Markaan intaan meesha fariistay aan saa usoo jeestay ayaa waxaa isku dhacay wejigayga, wejigaas isku dhacay. Marka ani marka waxay ku dhacday muxaadarada intaad jeediso ma kaga hadashaa mataqaanaaye quluubta iyo mawduuc ma bedeshaa, ninkan xoogaa isna ma u dhexgelishaa, ma garatay? Haddana waxaan dhahay bes liwajhi illaahi, halkaas ay kala go-an hadalka ay kala daadsan. Meeshuu ugu dhex eebaystay masaajidkii dhannaa, qaar xataa iga celceliy, sheekha dhaaf dhaaf xataa ilahi markii, ma garatay?
Sheekh.
Faransiiska taariikhdaasaan ka xasuustaa marka.
Marka sax way dhacdaa.
Adiga Islaanta haddaysan ku dhihin naga soo dejiya ninkaan.
Way dhacdaa.
Ilaahay mahadi waayo. Marka muslimiinta waxaa waaye markay dunida ay joogaan, ninkaan wax kale lama midayn, waxaana mideeyey uun isugu tagnay, isna ima aqoonin, ana ma aqoonin, waa liwajhi illah iyo islaamnimadaas weeyaan.
Aad iyo aad.
Soomaalina waxa aan leenahay kulligood, walaalayaal, mar kasta waxaa hadaf inoo ah in aynu khayrka ka wada shaqeyno. Hadda waxaa jirta hadiyad oo Sheekh Abubakar hadda qof igu soo dhiibay, kelmad bay isoo raacisay, waxay tiri sheekha gacanta ka saar kelmadda hadiyadeed aan ku dhiibayo. Waxaana ku dhahdaa khayrkaa adiga kula eg daroogay cunaan, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub.
Allahu akbar.
Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, uxibuka liwajhi illah. Inta ay gaarsiiy hadiid aan u dhiib.
Allahu akbar.
Dad waxaa jira ku faraxsan camalka aad qabanayso.
Waa run.
Oo caawa dadna waxa weeyaan waxay leeyihiin Abubakar ma aragna suu ku gaaray ama Sheekh Axmed oo kale maalin ma arki karnaa asoo ama dulmsan ama wax ku dhacay mana yani raadinaya sidii munaafiqiinta Ilaahay ku yaqaanay.
Suu ku gaaray meesha.
Waxay doonayaan macnaha khalal yar oo adiga maarata ama xanuun ama inaad ka gaabayso dacwada ama dhibka ugu dhaco ma raadinayaan. Marka Ilahay baa subxana kuwaa kaa ilaalinaya.
Allah.
Yaa ayuha rasuulu balligh maa unzila ilayka min rabbik.
Wain lam tafcal fama ballagta min annaasi.
wallahu yacsimuka min annaas. Balliq, dacwada ka shaqee, gaarsii, ha u joojin. Ilahay ummadda kaa difaacaya shuruurtooda. Marka hadafkeena waa dacwa, waa nashru dacwa,
Insha Allah. Nacam
waa fidinta dacwada meel kastoo la tago. Even America, even meesha korkeeda, diyaar korkeeda, meel kasta. Dadkana taa unbaan soo saan ma dhahda insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqiiq waa.
Meel kastoo la joogo qofka dacwada inuu gudbiyo loo baahan. Sometimes Ilaahay wuxuu ku siinaa jaanis uu qof kale uu siinin. Waxaa jira hadda maalin oo oon kasoo baxaayay, Ilahay sometimes markuu wax uu kuu sameeyo waxaa laga inaad dhibsatid, laakiin khayr ka imaanaya. Waa oo Sheekh Abubakar ayaan Turkiga kasoo baxay, waxaa imaaday Holland aa imaaday. Waa tii liidiida ma gelaysaa lagu dhaca aleeshaan maanan haysanin, ma tallaalnayn.
Cajiib.
Marka meeshaa joogay waa hooyaan rabay inaan u tago, waa liidiida. Marka waxay noqotay 24 saac inaan Amsterdam airport dhex joogo. Anigoo dhex joogo, ma bixaysaa lagu dhaha, sorry, inaa online soo dalbato, hooyadii degan maxaa noogu soo sheegi weyse hore, maxaa soo dalbo weysay? Almuhim waxay noqotay meesha inaan dhex fadhiyo xoogo. Markaan joogay meesha habeenkii, maalin habeenkii dhan aan wada joognay. Ilaahay markiis waxaan iska istaagay meesha oo laga baxaayo diyaaradaha Maraykanka, meel gooniya ka baxaa meesha.
Delta iyo yes.
Exact gate meeshaan iska istaagay. Marka waxaan dhahay maqrib cisho, maadaama waqti badan aan haysatay, iska dheerayso. Salaad maqribaan galay, ragcada koowaad juzaan ku tukaday, ragcada labaad juz. Ninaa markaan soo galay, ninaa xaggaas fadhiistay, anoo yaaban kuwaas kaas muxuu ahay anoo dhahayo oo markaa maqribka wax ninka weli meesha uu fadhiya. Almost nus saacaan tukaday, cishaan tukaday. Cish markaan tukaday kabad sidoo kale waa dheereeyey. Kaale kaas adimaa lagu soo diray caawa? Ani waa cabsi ay gashay, keligeena meesha joogno. Waa fariistay. Markaa salaam salaam, kursigaan fariistay, asaan u jeestay. Waxaan dhahay hadduu soo socday ninkan uu wax kulmaagay iska celi, haddii kalena waa arkaysa. Wuu soo socday, xag buu yimid, haay, wuu salaam, hayaan ku dhahay, ma kula hadli karaa? Haa, soo fariiso. Markaasuu yidhi waa tukanaysa miya? Aniga ninka ma aqaan, hadalka dhan waa uga gaabinay. Yes, okay, ma salaada muslimka miya? Yes. Ani waxaan rabaa yani maxaa iga rabta iga soo xirxa. Markaasuu yidhi haddaa hadalkayga dhibsanaysa raalliha just waxaan rabaa waxyaaba inaan ku weydiiyo haddaa dhibsan. Haddana waxaan dhahay okay, go ahead aan ku dhahay. Wax suu su-aal weydiinaya ninka waan iskeen baxday markii dambe.
Maasha Allah.
Nus saac wada joognay, waa baxnay, Starbucks meesha ku jiraan aadnay, kofeeyaan soo qaadan, meesha iska fadhiisanay. Kadib markii la gaaro 12 ama la gaaro, waa la kala tegay. Subax diyaaradii haddana gadaal u dhacday. Islaamkii soo aan sheekeysanaysa, Ilaahay wuxuu qadaray subax meeshaan soo imaanay 9. Text message aan soo xalay, diyaarad 5 saac kale gadaal u dhacday. 24 saac, 29 saac meesha dhex fadhiyay. Sheeko kale saan u gelaynay, Ilaahay wuxuu intee u socotaay magaaladaas aan soconnay, magaala isku magaalaan noqonay, isku diyaaraan noqonay.
Allahu akbar.
Tigidkaan soo Ilaahay wuxuu qadaray aniga asiga laba gees inaan kala fadhiisan, dhexdeena qof kuma jirin, asina gees ku fadhiya, aniga geeskanaan fadhiya, laba hal kursi hal seat inaan wada fadhiisano.
Ilaahay wuxuu u sahlay, cajiib.
Sheekaysaan u wadnay u wadnay, Chicagaan kasoo wada degnay.
Cajiib.
Markaan kasoo saa meesha usoo haddana hal waxaa aadan kaale kaale adig magaaladii ma u socotaa ku dhahay.
Bas anaa lagu kaa.
Ha, marka wuxuu imay magaalo kale meeshasan kula heleen. Marka see u joognay, Ilaahay markii islaam saa aga sheekan mar su'aal weydiinaya, markuu meesha soo degay shahaada uu qabtay.
Allahu akbar.
Wallahi shahaada uu qabtay.
Allah.
Marka kubaadna waxaa dhibsanayay meesha Holland lagu celiyo.
Su-aaluhu ku weydiina ha iyo transit.
Kow Transitka 29 saac meesha waa dhibsaday.
Ilaah wuxuu qadaray in qof Allah.
Ilaahay, maxaa meeshaan i keenay anoo dhibsanaya? Ilaan sometimes waxyaaba markay dhib ku gaaro ama waxaa dhibsanaysa, waxaa laga inuu khayrkeena Ilaahay ka wado. 29 Ilaahay wuxuu qadaray, waxaa dhahay Ilaahay wuxuu intaan iyo 29 saac wuxuu meesha ii keenaya, Ilaahay wuxuu ii qadaraya ninkaan uu soo islaamo.
Qofkaan inuu soo islaamo.
Adna dib lagugu dhigay.
Ana dib lagu dhigaa. Marka sometimes waxyaabaha dhacaya waxaa waaye waxyaaba aadan ogeyn, qaybiyaad Ilaahay ogyahay. Marka waa saa sheegtay, Ilahi subxaana watacaala markasta khayrkana waafajiyo, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baraka
Allah والله ما شاء قصة هذا الشيخ وشيء ولا قلوبتنا تابت.
الله يبارك
قصة عجيب يعني. إن يهديك الله بك رجل واحد.
بك رجل خير لك من نعم.
هل قف إلهي sababadu kaaga dhigo inuu soo hanuuno Yani asa salaada tukanaya, hadduu salaada tukadaaba ajar badan, fa kayfa islaamka soo galo?
نعم.
Soo gala ka war.
Yeah, ما شاء الله.
Yani inta acmaal uu sameynaa dhan ajraa ku leedahay, inta wanaag uu sameynaa dhan wallahi waa waafajin.
Mid baan rabaa inaan kusoo koobo dacwada la faafiyo, feedback dadku ay kaa siina. Markaad masalan aad clip soo duubtay aad deyso, waxaa laga yaabaa inaad intaad soo duubtay iska ilowday. Habeen inta maama ay imaatay halkan xaafadaha Columbia Heights iyo kan Mareykanka dhinac degan baa ay imaatay, waxay igu tiri video xitaa ma xasuusto, waxay tiri 2017kii baa video aan qur-aanka kaalaysaan duubtay. Marka waxay iisoo, I think telefonka kan picture baan ka qaatay. Marka waxay qoratay, note bay ka qortay. Marka waxay tiri maalintaa qur-aankii aan bilaabay Ilaa hadda waa wadaa.
ilaa hadda wada.
Ani inta ida akhrisay, anigii sheegay ma akhrin.
Ajirkeeda waa
Inta ha aniga say ida ku tahay iyo nidaamkay samaysatay maalinta ilaa hadda qur-aanka ay ku wado, anigii sheegaayo ma igsaas.
Ka waran.
Yani way iga qur-aan badan tahay, way iga dadaal badan tahay. Aniga waa ordayaa, qof chance u helay weeyaan.
Badan ku jirtaa.
Nacam, marka adiga ma ogid khayrka aad sheegayso dadka ku noolaanaya, adiga ma ogid. Adiga waa iska duubtay, 5 minutes bay kugu qaadatay, hajintii waa dhigtay, laakiin umam aa ku noolaanayo, quluubun amwaat, quluub dhimataa soo kacayso, beeraa baxaayo, dadaa ku harunayo, ciyaalaa lagu dhalayaa, dad necbaabaa ku heshiinayo.
Aa ku
Waxaan aduubaysa malaayiinay noolaynaysaa. Waman kaana maytan fa axyaynaahu, nuurkan aa sheegayso kumanaanu noolaysiinaya.
Allahu akbar.
Taa marka waxay keenaysaa inaan dhaho walaalaha dacwada wadaa ha ku dhiiradan, ha ka caajizin.
Jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo.
Marna ha ka caajizin.
Wallah,
Meel walbaad ku jirto, ama xanuunsanow ama dhibaataysnow ama faraxsanow, addacwa waa calaa ra'sika, ma aragta.
Allah يبارك فيك.
Sheekh Abubakar, adiga de time badan waxaa waaye weliba adiga age waa adiga, annaga waa soo duqoobna, adiga ilaa iyo sii waday, ma fahanti?
إن شاء الله، الله
Ya?
Noo soo duceeyo
Asxaab fara badan kugu xirtay.
الله يبارك فيك.
Ilaah subxaana watacaala ku barkeeyo sheekh, waa ku mahadsan tahay si wanaagsan noo soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Maasha Allah tacaala.
Ugu dambeyn maxaa walaalaha dhexaysiin daawanaya?
يلا. Sheekh Abubakar, go ahead.
Ah, waxaan
Weliba dhalinyarada waxay leeyihiin Abubakar tuuji xogaa ma wax ka kekenay leeyihiin.
Wax badanaa wada galnay ninkaan.
Hadalla ka kekenay leeyihiin.
Maasha Allah.
America iyo Yurub iyo Africa iyo meel badan isku marmaray yaa reer Australia xitaa waxay leeyihiin shimu noo imaanayo, ma taataaba ma
Maasha ma wallahi aad iyo aad, aad iyo aad, ma wallahi Ilaah ku barkeeyo, maasha Allah tacaala.
Ahe.
Walaalaha waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin daawasha wanaagsan aad daawanaysaan. Waxa kaliya aan idin dardaarmaya waxay tahay in dikriga Ilaah subxaana watacaala carabkaaga uusan ka zuulin. Meel walbaad joogtid, gurigaaga, shaqadaada, meel walba, kulli xuska Ilaah subxaana watacaala, ama qur-aanka dhegeysa, akhri, ama dikriga Ilaah subxaana watacaala, Ilaahay xus. Dikriga ku subxaan Allah, alxamdu Allah, dikriga wax badan iyo meelo badana ku gaaraysa insha Allahu tacaala. Intaas
Jazaak Allah khayr.
Dikrigaas isaga ah, waagi aan hadda qisadii aan ka sheegay Faransiiska baa dadka Faransiiska badan dacwo u badnaan. Hadda waddanku waa iska qasbay hadda, laakiin waagi hore dacwadu aad u socotay Faransa. Marka ay laba kulmaan, masalan laba muslimiin ay kulmaan, ducaad oo kale, waxay isku dhihi jireen hadal markay soo gabagabaynayaan, waxay mataqaanaa xadiiskii ahaa min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Allahu akbar.
Aa lagu xasuusinaya bas. Macnaha waxaa loogayaa waxa kaa dambeeya markaad ka baxda meeshan inuu ku sugayo intaasoo aqwaala iyo telefono iyo sheeke iyo adduunye iyo Marka waa lagu xusinaya mar walba tii xadiiskaas waa lagu xusinaya min xusni islaami almar'i.
Xadiiskaas wax yar Dadku u sharax.
U sharax.
U sharax.
Ma sheekh, adiga sheekh, Adiga taa ku dhibanaya insha Allah Ahi, marka min xusni islaami tarku maa laa yacniik.
U sharax. U sharax, u sharax, Allah ybarik. Islaamka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu faraha ka qaado wuxuusan shaqo ku lahayn.
Iyo waxaan dan ugu jirin, wuxuu faa'iido ka helin.
Uu lahayn.
Shilinkaasuu geli maayo.
Kale culamada cilmun laa yanfac wa jahlun laa yadur. Waxyaabo qaarkood inaad faraha isaga qaadid, taasoo kale waa waxaa idinku soo gabagabeynaa dardaaranka idinku soo gabagabeynaa xadiidkaas. Waxaa taasii xoojina xadiidka oo saxiixa. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Man samata najaa", qofkii aamusa wuu badbaadaa. Rasuul sal xadiid kale wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir", qof kastoo Ilaahay rumaynaya iyo maalinta qiyaamo. Xadiidka maalinta qiyaamo waa lagu soo daray, waxaa la rabaa in lagu xasuusiyo ugu haddaa Ilaahay rumaynaysid, aakhara maalin yidhaahaa dambayso. Maxaa waa yaa Rasuul Allah? Falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha sheego ama zip your mouth.
Allah. Allah.
Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allah khayr. Waqti dambe waaye.
Zimba la dhahaa, waxay dhahaa zimba la dhahaa bas.
Allah idin Allah idin barakeeyo.
ما شاء الله. والله إلهك حفظي، جزاك الله خير شيخ، بارك الله فيك.
Ilahay idin dhowr kulligii.
Amiin.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay subxaanahu watacaala istiqaamo nagu siiyo dacwada, thabaat Ilahay nagu siiyo, in Ilahay subxaanahu watacaala walahana daawanaysa oo kale inuu nagu nuuraysiiyo islaamnimada, uu nagu diro islaamnimada.
Amiin. Amiin ya Rab. Amiin ya Rab. Amiin ya Rab.
Ilahay uu nala soo saaro muslimiinta iyo mu'miniinta, isaga oo na jecel oo jal jal noo dambi dhaafi dunidan.
Amiin. Amiin.
Amiin ya Rab.
Wa ayaga Ilahay subxana wataala fi suurati Tuur kaga sheekeynaya dhahaya: "Inna kunna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru alraxiim." Maxaa yeelay adduunka ayaan ku bari jirnaa isaga. Daas waa maanta ilaa jannada unoo geenaya, maadaama Ilahay maanta isagoo waaxida aan baryayno uu rabbiganaga u yahay.
Ilaah.
"Inna kunna nadcuu min qablu inahu huwa albaru alraxiim." Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala inuu jannaadka nagu kulmiyo, naciim nagu siiyo, shuruurta iyo mashaakil naga ilaaliyo.
Amiin ya Rab. Amiin ya Rab.
Aad baan idin salaamaya.
Jazakum Allah khayr.
Wallahu idin salaamaya insha Allahu tacaala.
جزاك الله يا السلام عليكم.
يا أبا بكر، يا مرحبا، يا مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.